Aragta saa ugu horta saa maanta yaa arka saa ugu hor bahdilay, ma arkin horta saan yeela ninki inaan ka adkaan tusaaya oo saas yahay isagana inaan gacanteeda bartas bartas ma arkin oo ku jiraa ninka. Waa tusaaya gabadha xataa ma arkin, way yaabtay gabadha.
Maxaa dhaca xaaji, waa isla hadlaysaa be?
Waa caadi, waa saata.
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Hay.
Kolley Inaan fadhiistana ma rabin, laakiin dhib waa fadhiisana.
Fadhiiso. Haa, maxaa?
Waxaan kuu sheegaa waxay tahay, horta sidaad ila dhaqantay waa wax aan aad ula yaabay, ma fahantay? Guriga xaajiga mas-uulka ka ah waa aniga. Kolley qof walbana xushmad iyo ixtiraam ayuu leeyahay. Heerka aniga aan taagnaa kolley adaa taagan, anigana heerkaagaan taagana saan arko. Marka qadarin iyo xushmad ayaan kaa mudnaa maadaama ahay xaajigaagi, laakiin kolley kaama haayo, laakiin waxaan kule Ilaahay ku garansiiyo. Waayo hadda hadalka sii gala dooda way sii badanayaan, sii badanaysaa.
Maya, ani haddii aan wax ku dhahay Maxamedow, waxaas dhib maa u aragta adi?
Kolley maqaamka ani aan kaa taagana waxay inaan markaan aniga soo galo inaad ii istaagto tiri xaajiga.
Ani gabadhaasaan tusaay maahan oo inaan ani ka adkahay.
Intaasaad tusiisay?
Haa, gabadhaasaan tusaay, waaba ka adkahay maahan oo aniga.
Okay, ma xumo. Ka gudub, waayo waxay tahay maqaamka aan taagnaa waa i tustay, dhib ma lahan. Marka hadda asxaabaa la ballansanahay, waxaa laga yaabaa inaan soo daaho, waxaa laga yaabaa bacda almaqrib inaan imaado. Marka insha Allah waa kaasa.
Haye, haye.
Haddaa imaa waxtaa iska sii casheeya, waa inaan soo daaha laga yaabaa.
Maxaa?
Maya, waxaa laga yaabaa asxaabta inay hadalka ugu sii dheereyso. Mid xigtada imaadana waxay tahay barnaamijka aa haysa waa barnaamij uun macnaha qiimo waxa iyo xushmad iyo waaba ka yartaa aad ii hayso. Marka dhib ma lahan, adiga isdeji insha Allah. Bal kheyrka iyo waafajinta Ilaah iska leh, Ilaahay ku garansiiyo maqaamka aniga aan mudanahay inaan taagnaado. Marka nabaday.
Haye, haye.
Caasho.
Hee.
Waa sii baxaya baa, jilbaabaan soo gashanaya, lacagta soo qaadana, waan sii baxaya.
Haye, ba soo dhaqsiya, cashaa diyaarinaysaa.
Haye sharfay.
Soo dhaqso, soo dhaqso.
Haye.
Wallahi waa yaaba jiray. Waxaan tusaayay naagtay, isagana wuu isxanaajinayaaba, wuu isxanaajinayaaba isagana. Wallahi waa yaabaa jira. Isay u taalaa, laakiin taas mid aan ii taalo iyo midna maaha, mid aan ii taalo ma aha. Maxaa ii taalo? Hello.
Haa, halo.
Ii waran abaay.
Ma fiican tahay Caasho?
Khayr, xaaladaada?
Waa fiicanahay.
Haye, maxaa cusub?
Alxamdulilah.
Haye.
Waxaa cusub, naa war ma ogid.
Haye.
Naa war ma ogid.
Haa abaay, maanta
Naa gabadhi guriga kuu joogtay.
Haa.
Waa la aroosi rabaa.
Yaa aroosi rabisankee? Wax ma ogeen.
Waa la aroosi rabaa. Saaxiibkaa saasaa maqlay.
Bismillaahi raxmaan War qaar la sheeg bal walaale bisinkee.
Nin baa- Meherkiina wuu dhacay. Saaxiibkaa aroosooyo way ii imaaday. Arooskii ii soo sheegtay.
Arooskay kuusoo sheegtay?
Haa, fiita ii keentay, arooskii imaa way tiri.
Ee naagta maanta la baxday, waxayna ku baxday inay lacag tirsanayso.
Magaalada dhan saasaa isla dhex maraysa, magaalada dhan warkaasaa isla war maba ogidbo.
War ma ogid.
Marka aniga Maxamedaa maqlay, Maxamed ah, Maxamed allah aan dhahay Caasho nin Caasho Maxamed amuu yahay ninkeedii Caasho.
Waa adaab ii keentay gabadha, waa u taqaanaa Maxamed ee gabadha adiga beriga ii keeni.
Ee aniga xataa waan warkay tiri waa aniga ee arooska ii soo sheegtay.
Haa.
Markaas ay iga baxdaa ma ku soo wacaybo.
Allah, wallahi naagta waa igaadi rabtaa, dhib mala baa.
Waa ku gaadi rabtaa naagta, anigu waan kuu sheegay, ismana arag.
Haye, haye, ani ada isma arag, qofna iima sheegin, adi anaa ayaga ka shaqaynayo.
Okay, macsalaama.
Haye, insha Allah, haye abba, haye, haye, khayr badan. Alla, waraa dhacay, waraa dhacay, waraa dhacay. Alla, maxaa wax badan naagta ka shakiyaya ninka soo kii dhahay naagta markaan la hadlo oon ku qayliyaba soo kii dhahay ma ahan inaa aniga uu dhahay isaga waa caadi oo gabadha saan waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla, haddii godkayga biyo iigu soo galeen, alla anigaabaa i haysta. Ma haddii haddana gurigayga dhexdiisa ka dhalatay. Allah, aniga saan baa ii dambeysay, saan baa ii dambeysay aniga in naagta la dhaho sidaan. Bal adiga war jiraba cakaaru imaana. Yaa waaye? Haye xaaji, haye, ii waran.
Alxamdulilah, fiican.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Haye, soo fadhiiso.
Bal shaydaanka makaa degay?
Shaydaanku waa iga tegi, caadiyan ahay.
Alxamdulilah.
Intee ku maqanayd?
Sotaan ku sheegay in asxaab iyo barnaamijyo aan soo dhamaynayna markaas.
War Maxamed, ana waraa isoo gaaray, warkaas isoo gaaray ma runaa mase waa been? Ani mid cadan kaa rabaa.
Hadda wax markaa ii sheegtane ma dhahayo waa run ama waa been.
Haa. Ee mid Cadan kaa rabaa, Maxamed.
Hadda wax ii sheeg waa yahay, ani wax iima aadan sheegin. War cad haddaad tirahda aan urkubaalama ihi waxa aad tabanayso waxaad tirahdaa
Gabadha guriga joogta ma isguursateen adiga iyada?
Oo aniga iyada?
Haa.
Oo goorma is guursanaynaa?
Ee saas waa kada taleefonka ma aragta hadda maanta lambarkaas haddaa la iga soo wacay, hadda wax yar buu kaa horreeyaday.
Okay, su-aasha aan ku weydiiyo waxay tahay cidda kuu sheegtay ma dumar ama soo rag?
Gabadha ii sheegtay oo saaxiibana oo isku dhaaranna.
Okay, ma xumee gabadha.
Oo gabadha ii keentay, gabadha ii keenta ii sheegtay.
Gabadhaas marka gabar xaasa miyaa mase gabar aan?
Gabar xaasi ahayd oo waxay ii keentay gabadhan, gabadha oo iyo noo shaqaynaysa, gabadha keentay ahayd.
Ah.
Waxay soo wacday gabadh infiitadaana loo geeyay. Ka waran ada warkaasba? Warkaas meel ka keen, meel u yaal saaxiiba aniga.
Waxaan ku sheegaa Soomaali waxay ku mamaadaa hubsima hal baa la siistaa.
Waa gubanayaaye. Haye.
Aniga adigaa igu filan.
Iqanci aniga.
Maxaan kugu qanciyaa?
Iqanci, maraba aniga hadal.
Aniga waxaan kuu sheega waxay tahay sideeda waxay tahay deganaana loo baahan yahay ninkaaga sidiisa waxay tahay erey gabar kugu soo tiri inaad ku qabsato waa laga habboon yahay.
Haye.
Mar walba waxaa lagaga baahan yahay deganaan inaad wax hubsato. Ani adiga xaaskaygii xaas kale xaggeen ka raadiya? Maxaase macnaha maxaa adiga aan kaa waayo ciidan ka raadiya, ii sheeg.
Aniga ma ogeen walaalow, saasaan maqlay, ma isku keentay. Horta waa been idheh, waa ku barya, waa been idheh hadalkaas.
Okay, waa hadalkaas waa been.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa sideedaba inaad ogaato qiimaha uu ninkaaga uu leeyahay.
May, waa ogaana hadda been miya run miya mase waa been?
Hadalkaas waa been, ma fahamtay?
Haye. Haye, bis bis, waa tegey, intaas ay ugu filan.
Ha, marka insha Allah hadda bal dharkaas ka yarana sheegaa iska rajiimiyo.
Haye.
Bal deganaanaan kugu ogaaye.
Been waay.
Insha Allah.
Maano.
Hadda hadalkaas waa been.
Been waay maahan.
Hadalkaas waa beene.
Ha.
Saasaan isku ognahay.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka deganaan isku day.
Haye, insha Allah.
Ha, shaydaanka iska naar. Haye. Wallahi billahi ya caadi maaha. Marka gabadhan sheekadan meesha ugu yeesho arkaynaa.
Bismillah, maxaa dhacay? Wallahi war jirab cakaaro imaan. Wallahi ani gabadha waxay ii sheegtay gabadha saaxiibteeda hadal yaa waaye.
Ani waaye.
Bal aan ka furto albaabka kii waaye shaqaalada.
Caasho.
Ii warna bal.
See tahay?
Fiican. Xaalad waa soo dahday abba.
Lacagaan diraaye.
Ee lacagta ma 10 saaca lagu maqnaadaa?
Hadda waan soo dhaqsadabe.
Laa ilaaha illa Allah, soo dhaqsasho ma jirtee walaxa.
Walaa khayr iga daysato kuma.
Ii waran. May qaylo ma jirtee walaalay, soco, shaqadaada qabso, xagga iga tag, anaa wada hadal. Soco soco jikadaad.
Haye haye haye.
Jikada iga tag, dhaqso. Wallahi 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 war jira cakaaro imaana. Cabitaan ii keen, cabitaan, cabitaan ii keen, dhaqso, waa kululahay maante. Ma aqaana meelaan ka kululahay, dhaqso. Wallahi yaabaa jira. Bal war jiro waa la isku imaan, laakiin ani saaxiibteyda saaxiibadeyda maya, maxaa kugu dhacay?
Madaxa ay xanuunaya.
Hadda leeba suuqa ka yimaadee, madaxa maxaa kaaga dhacay?
Ma aqaan abbaay, madaxa aad ii wareeraya.
See lagu hayaa?
Waa wareeraya.
Haye.
Way haysaa.
Hay.
Markaa.
Intee kaloo lagaa hayaa?
Madaxa iyo wadnahana aadaa liiga hayaa.
Maya, calaamadaas calaamadaha uurka lagu garta waa uur maaleedaadi mana baxdid yaa ku ureebsinkee.
Abbaay, ninaa isqudbisiraysanay.
Hay.
Maxaa la dhihi jiray, kumana sheegin.
Hay.
Waa maxaa la dhihi jiray, uuraan u leeyahay.
Oo ninka muxuu yahay?
Haddii abbaay qofka bilaadanka joos uu leeyahay, xorriyaduu leeyahay, qofka hadduu shaqaale kuu yahay ma ahan inaad gumaysatid, ma fahantay?
May, gumaysi ma aha.
Ma ahan.
Ii sheeg aniga isirwarantid lan gawra walaashaa inaan ku caawiyaa laga yaaba jikada arrimeeda kaa caawiyo.
Abbaay, horta ani maanta waa xanuunsanahay, kow dheh.
Hay.
Jikana ma geli karin, laba dheh.
Hay.
Midda labaadna abbaay, uuraan leeyahay. Nin baa isqubsaraysanay, uurkaan ninkaas baan u leeyahay. Mar dhowna wuu i aqalgeysanaya, gurigay hagaajiskiisa uu ku jiraa. Insha Allah mar dhow anaaba tan ka bixi doona. Walaashay macaanaa tahay, intaas ugu.
Wallahi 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 wax jiraba. Ah, gabadha hadalkeedii, ninka hadalkiisii, tan hadalkeeda, wixii maxaa meesha laga fahmi karaa? Bes waa, bes waa, meesha waxaa ka jira waraa jira, waraa jiro, waraa jiro. Wallahi waxa jiraba waa arki doonaa, laakiin naagtan yaa uuray gabadhan gabar wareeg badan ma ahan, ma baxda guriga kama baxda.
Kaligaa.
Maya.
Baa jiray waryaabaa jiray, aniga keligay maa waalan, maanaa iwaalaysin mas idinkaa waalan.
Maxaa dhacay?
Gabadhi waa xanuunsan tahay.
Bismillah, ma malaria haysa mase wax kale?
Uuray leedaa la uur uur uuraan leeyahay.
Uur Leedahay.
Haa, ninaa uurey, ninka waa adi noqotaa.
Hadda haftaa degdega ma fiicno rag moogtahay.
Allah Way,
Ragga ani kaliya kama joogo, rag badanaa adduunka ku nool, guri kugu dhegan raggaa degan.
May warka la iisoo sheegay Maxamedow iyo say hadda gabadhaan sheegaysa.
Ha. Ha.
Marka adi xataa qof weynaa tahay, isku dardarsa, bal fikir.
Haye, marka maxaa aragtay?
Maxaa meesha kasoo dhex bixi kara?
Ee hadda adi ha ku fikirin ragga kaliya, ninkaaga maaha mogtahay.
Ee gabadhaan gabar Wareeg badan maaha, gurigana kama baxdo, hal maalinay baxda bas hooyadeed lacag u diraysa.
Ragga badan. Haye.
Maalkaas maalina lasoo uurey bisinke, adina waa maqneed maalinkaasi.
Ee hadda aniga xaajaan ku maqnaay, sababtaa ku sheegayba. Adi bal deg deg iska dhaaf.
Wallahi Maxamed oo maalinkaad adi noqoto waa ku kala jari karaa le, adduunka aan ku dhaafinaa le ani.
Waxaa waaye sideedaba hubsiima hal baa la siistaa, horna kugu sheegay.
May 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 may.
Bal adiga waa hubso.
May, aniga waa hubsanaa.
Ha.
Horta tartiib hoosaan ugu jiraa, waa hubsanaa wax markaasito marka adiga noqoto le ugu jira.
Ha, bal wax yar bal isugo hadda, bal waa kusoo laabanaa, bal sii fadhi wax yar bal isugu.
Haye.
Cajaayib waaye.
Hay. Hoo, walle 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 walle, tala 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 igu cakiran, talo aniga maalii waa la rabaa yaa, ani maalii waa la rabaa.
Xaajiyo. Bal isdejiyo, shaydaanka iska naaro.
Ani maalii waa la rabaa.
Ee bal inta guriga tagtid bal soo era isqabooji, ma fahantay yaa?
War maxaa isqaboojiya?
War adi shaydaanka iska, war ragga way badan yihiin adduunkee, ragga way badan yihiin, fikirka iska dhaaf. Ani adigaa xaaskayga ah, meesha wax kale ma joogaan, ma fahantay? Qofaan adigayna anigu ma baahni. Adig bal dulqaad sameeyo, bal maskaxda ka fikir oo isdeji. Waxaa ku fikirtaa ragga inay badan yihiin, niyadana qayb sheegaa. Bal tartiib bal adiga. Kolley cajaa'ib waaye. Gabadhii maasha Allah, marba haddii la yiri uura leedahay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay waaye carruurta ay caloosha ku sido aniga aabahood ayaan ahay. Bal haddana haddii barnaamijka heerkaas maraayo, waa inaan gabadha inta u sheego idhaahda waan baxayaa. Fatxiyey.
Hee.
Kaala walaalo.
Xaaji, arrinaan kaa ilow inaan kuu sheegaa rabaa.
Haye.
Maanta dhakhtaraan aaday.
Haye.
Dhakhtarka wuxuu dhahay uur hal bilaa leedahay.
Mabruuk.
Marka markaas isla soco.
Maasha Allah, hadda Caasho ii dul martayo tiri gabadha uur bay leedahayo, cid u yeeshana ma aqaano. Waxaan ku yidhi ragga way badan yihiin adduunka. Marka waxaa iri kaliya aniga ragga ay maalinayna dariska ku dhegan raggaa degan. Marka waxaa iri barnaamijku sidaas yahay. Aniga guriga hadda waa diyaariyey, hadda wax ka dambeeya fadhi nooma yaalo, ma fahantay? Aniga hadda
Maya, inayna fahantaa u fahmo waayo.
Haa.
Caasho maanta caadi ma aha maskaxda.
Maya, caadi ma ahano. Waxa waaye ma ogtahay, Soomaali waxay tirahdaa dhawaq dhagax meel dhow, dhawaqna meel dheer.
Been ma.
Marka kolley hadalkan wuuba gaarayba, laakiin aniga waxaan ku qanciyay ragga in aniga kaliya ahayn uu ragga badan yahay. Marka adiga waxaa samaysaa, aniga hadda baagayga waan soo diyaarsaday, meeshaan dhigay alaabta waa diyaariyey.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa baagayga inaan qaato, maxaa dharkaaga xataa ku jiraa, walow dharka inta badan ayagoo cusub aan ku geli doono dhib ma lahan. Aniga afar shay camal ay igu jirto. Waxaa igu jiraan laptopyadii iyo wixii shaqadii wixii aan ku isticmaalaya ku jiraan, qalabkaan ku isticmaalaya inta shaqadii aa ku jira. Marka waxaan rabaa inaan baxo. Adiga wax yar kadib waxaa tiraa bal Caayisha ilaan si kale ugu bixi kartide.
Maasha Allah.
Waxaa leedahay qashin iyo macnaha wixii meelaha yaala waxbaan soo daadin, adiga iska dheh. Marka insha Allahu saasaa isku ognahay.
Maasha Allah.
Hadda waxaan rabaa balbaaga meelaha u yaalaayo inaan inta qaato baxo.
Haye, xaaji,
Adiga haddii ku weydiiso waxaa leedahay Maxamed ma ogi meel aadala, iska dheh.
Hay xaaji.
Ha, marka insha Allah sidaasaa isku ognahay.
Haye haye. Joogtay, orod orod.
Haye haye, maqli way dhaga badan tahay.
Ah, orod orod. Naagta maanta si xun u gala, laakiin way i fahantay. Maxay ga qaaday? Ishqis maxaa ga galay? Saa rabay boontigaa rabay dhan waa la helay. Waan baxayaa iyadoo i ogeyn. Aan tartiib qashinaan soo daafinaya saacaan laga bilaabo ninkeedii iyo gurigeedii ay ku faanaysay, ninka waa u taliyay dhehaysana waa mala baxay.
Maxaa kala Iskula hadlay ba maanta kaligaa hadlaysa bisinka.
Wax dhib ma jira.
Uurkii ama dhaa pressure kugu ridisho.
Maya.
Naa ninka uurka lama ii sheegtida kuu raadin.
Maya macaanta, waad arki doontaa waana maqli doontaa, dhib ma lahan. Bal jikada
Ani shaki shaki ay igu jire Fatixiyey, maalinka uu Maxamed noqdo waa ku kala jara uhu.
Walaashay hata shaydaanka iska naaray.
May walaashay waa laakiin inaa igu soo salaabanaynin waa ogahay, laakiin shak shaki iyo wixii taleefonka la iiga soo sheegay unbaa sugaya aniga.
Qashin baa Abaa macaan, shaydaanka iska naar, qashin baan qaadayaa, waan ku soo
Haye haye abba. Hay qashinka bay soo si fiican u dhigay nuurka wixii ay qaraynine.
Haye, Haye, bye bye.
Alla naagta uur kale tolya ogeey tolo urtinka ogaada. Maxaan sameeyaa aniga? Maxaan sameeyaa? Yaa maxaan sameeyaa? Yaa talo taleefanka. Hello.
Haa, halo.
Haa baa ii waran.
Fiican Caasho, see tahay?
Qaar inaa ninka waa weydiiyey kowdha arrintii.
Haye.
Wuxuu i dhahay maba may waxaas ma jiraan uu i dhahay.
Haye.
Ee baayo wax kale maad ogtahay hadda wararka war xan fresh miyay wadaa?
Maxaa firash miyay wadaa? Maxay tahay? Maxay tahay? Gurigii arooski waa la dhigay, wuu dhacay arooski.
Yaa.
Arooskii wuu dhacay, gurigii waan soo aragnay. Arooskii maxaan ku rahdaa wuu dhacay, koley waxba ma ogid. Magaalada dhan horaan kuugu sheegay.
Allah aniga.
Magaalada dhan warkaasa isla maray.
Haye.
Uuray leedahay naagta.
Allah hooyo maanto aniga maxaan
Ma naagta aniga kuu keenay oo
naagta way qayaantay musiibad ii Ma keenin, ma jooga isaga.
Maxamed ma jooga? Ma joogo, bas waa isla maqan yihiin.
Ma joogo.
Marka Warka magaalada run eh, naag lama aamino, sir naageed lagama sargaalo, sooma maqal?
Allah maxaan sameeyaa?
Sir naageed lagama sargaalo, waartaasaa hee lugaada hoosteeda ninkaaga lagala baxee, ka faa'iid, wax ka faa'iid. Ani waraan kuugu sheegay.
Allah waad ii sheegtay.
Waxaan ku yidhi naagtan ani waan kuu keenay, ha kuu shaqeyso maahana, iska ilaali inaad aaminto maahan.
Allah.
Hay macsalaama, hee macsalaama, waan ku salaama, aday kuu taal.
Qaar badan ba. Allah maxaan sameeyaa? Alla way igu dhacday tan, way igu dhacday, alla way igu dhacday, maxaan sameeyaa? Alla ninkayga naftaan u keenay, anigaa guriga ka bixiyey maahan, asaga iskama bixinin. Wallahi billahi inuusan asaga iska bixinin guriga, anaa ka bixiye. Anaa dhahay gacantaan ku haya, gacanta maxaanba ku haya nin maashiyaan gacanta ku haya, waaba nin tegay. Hadda iska sasaban lahaa ninkayga baariyo iska ah, hadda iska sasaban lahaa way ila joogi lahaa, manaa ku xunoo shaqaalo way iga raaci lahaa. Alla talaayay talaayay, maxaan sameeyaa hadda? Inteen tala ka bilaaba? Ilmahay aan inteen aadaynaa ninkayga iga tegiye. Naagta qumayada bal ayada aan waca, qumayada maxay ninkayga dulqaatay? Hello.
Hello.
Haa Fataxi, see tahay?
Fiican Caasha, xaaladaada?
Qaar qashin la soo daadinaysa intee ka baxday walaale? Qashinka maadana noqday bismillaahi bir.
Maya, qashinka bir ma noqona, xaafadeeda aaday.
Xaafadaada intee ba?
Gurigeygii lagu qabay.
Oo yaa ku qaban aaw ninkii?
Ninka adiga ku qabo anigana i qabaa. Shalay markaa dhahaysay ninkayga waan u taliyaa, maxaa la dhihi jiray, wuxuu ii yahay qabaan, wuxuu ii yahay, wuu iga cabsadaa, wuu iga dambeeyaa. Marka ma hilmaantay markaa dhahaysa istaag fadhiiso, xanuunkeeda ma dareentay inaan nin rag in lagu dheelin oo kaad dhasho iska dhaafi, kan kula dhashay xataa uma ogolaanayso bahdilaadaas. Saaxiib macaan, isku tasho intaan lagu talina hore loo dhahay. Wayna ninkana afara Ilaahay u baneeyey, wayna kugu dhacda tane maanta kabacdi tan ay kugu dhicin. Ninkana afara Ilaahay u baneeyey, aniga adigana maanta wuuna wada qabaa.
Naa ima qabo.
Mar dambena ha isoo wacanin.
Gabar walaashay.
Igana dhammaaw. Okay.
Naa dhegeyso horta, dhegeyso. Gabar walaashayaa ahayd shalay toorna abaalkan ku galay waa ogeed. Gurigaana waxaa ka ahayd naag ay gabar walaasheena oon ku wanaajinayay. Maanta haddii aad hoosteyda ka dhalatay, taasna waa mid kale, laakiinse anaa ninkayga haysan waaye dhib malahan.
Naagta Ninkeeda haysan weyse waa loo hayaa saaxiib macaan, cagaha dhulka ku dhig.
May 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 may, tan way igu dhacday, tan way igu dhacday.
Isdeji.
Gurigan anaa boqortooye ka ahaa, laakiin maanta waxaan arkay inaan bisad ka noqday.
Hadda boqortooyo ma tihid. Sorry, boqortooyo ma tihid, cagaha dhulka saaro. Naagta ninkeeda haysan weysana waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ka waaninayaa raggooda inay ku dheelin, ay ku amar taagneenin. Adiga ninkaagana adaa ku dheeshay.
Waana ku amartaa kalesay. Sorry abay macaan, sabir.
Bax kuma ii.
Okay, bye.
Walla tana naagta xumeed oo shaqaalaha ii ahayd oo ilmaha bambaska iiga bedeli jirtay baa hadda ninkayga qaadatay. Ani maxaa sameeya? Allah, aniga tan Allah, wallahi gabdho Soomaaliyeed oo haddaa nimankiina aa dhahdaan gacantaan ku hayo, waxaa gacanta ku haysid ma lahane. Nimankiina si fiican ula dhaqmo. Haddii aa ula dhaqmi weysidna, meeshaan maanta aan taaganahay soo istaagaysaan, ogaada. Bye bye idin leeyahay.